Wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha ETV oo si toosa halkan aad ugala socotaan. Waxaa la tilmaamay in geedi socodka doorashada aan heerkii loogu talagalay in aan sidii loogu talagalay la isu diiwaangelinin, arrintaasina ay dib u dhac ay ku samaysay oo islamarkaasina shacabku heerkii loogu talagalay, iyadoo ay harsan tahay 10 maalmood oo keliya. Nasradiin Xasan ayaa noo soo koobaya warbixintan.
Yihiin wakhtiga loogu talagalay in lagu dhammaystiro diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixiyaasha, haddana waxaa hooseysa doorka diiwaangelinta ee shacabka. Kooxaha isku-duwayaasha goobaha diiwaangelinta kaarka codbixinta ee golaha doorashooyinka qaranka ayaa ugu baaqay bulshada in ay si habboon uga faa'iidaystaan diiwaangelinta qaadashada kaarka oo 10 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay wakhtigii loo cayimay. Wakaaladda wararka Itoobiya oo makarafoonka la dhex martay isku-duwayaasha goobaha diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixinta ayaa waxaa lagu ogaaday inay aad u hooseyso marka loo eego tirada kaararka ee dadka isdiiwaangelinaya.
Maximum 800 ሰው እንመዘግባለን ብለን ያሰብነው እስካሁን ባለንበት ሁኔታ ግማሽ ሰው ያህል ነው።
Ugu badnaan waxaanu qorshaysanay inaan diiwaangelino 800 oo qof maalinkii. Taasi ma ay suurtogelin.
እንደዚሁ እንደ ሂሳብ ስንሰራው
Kala badh tirada dadka aan qorshaysanay ayaa isdiiwaangeliyey. 10 maalmo keliya ayaa ka harsan diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixinta. Waa muhiim dadku in ay ku baraarugsanaadaan, qaataanna kaarka diiwaangelinta codbixinta oo muhiim ah.
አሁን ከትናንትና ጀምሮ 10 ቀን ቀረው እየተባለ መናገር ከጀመረበት ጊዜ ጀምሮ ይህ
10-ka maalmo ee harsan dadku waa ay soo badanayaan. Waa khatar weyn. Waxaa jira fayraskii corona. Fursaddu waa ay yar tahay, laakiin waa in la muujiyo taxadar ballaadhan. Guud ahaan waxaa isdiiwaangelin kara qaadashada kaarka codbixinta qofka da'diisu ay gaadhay 80 jir ama qofka deggan muddo ka badan 6 bilood goobaha laga qaadanayo kaarka diiwaangelinta codbixinta.
Maxkamadda guud ee federaalka ayaa sheegtay in geedi socodka adeeg bixinta maxkamaduhu ay si wanaagsan u socdaan, gaar ahaan isbeddel weyna uu ka muuqdo dhinaca cadaaladda iyo weliba si cadaaladda si loogu adeegi lahaa shacabka islamarkaasina ka faa'iidaysanaya adeega maxkamadda. Mar kale iyo Nasradiin Xasan.
Maxkamaduhu waxa ay ka mid ahaayeen goobaha inta badan shacabku ay ka muujinayeen inay ka jirto adeeg xumo iyo cadaalad la'aan. Hase yeeshee, isbeddelka kadib waxaa dib u habeyn lagu sameeyey heerarka kala duwan ee maxkamadaha si loo xaqiijiyo adeegga ay bixiyaan. Marwe Meaza Ashenafi, madaxweynaha maxkamadda guud ee federaalka Itoobiya, oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siisay warbaahinta qaranka Itoobiya, ayaa sheegtay in isbeddel uu ka muuqdo adeegga iyo cadcadaanta maxkamadaha, waxayna tilmaantay inuu jiro isbeddel wanaagsan oo dhanka maxkamadaha.
2 ዓመት ተኩል ፍርድ ቤቱ እንደ ተቋም፣ ዳኞችም እንደ ባለሙያዎች ነፃ ሆነው እንዲሰሩ።
2 sanno iyo barhkii u dambeeyey waxaanu ku guulaysanay in ay u madax bannaanaadaan shaqadooda garsoorayaasha iyo adeegga maxkamaduhu ay bixiyaan. Taasina waa ta keentay isbeddelka. Shacabku waa ay helaan go'aanada maxkamadaha inta badan. Iyadoo ay saas tahay ayaa haddana shacabku waxay qabaan weydiimo la xidhiidha inayna helin adeegga maxkamadaha, islamarkaasna cadaalad la'aan ay ka jirto. Haddaba madaxweynaha maxkamadda guud ee federaalka oo su-aashan la weydiiyey ayaa waxay sheegtay inay jirto dhibaatooyinka shacabku ay sheegayaan, balse tallaabo tallaabo loo xalini doono dhibaatooyinka ka jira maxkamadaha, taasoo ay ku sheegtay madaxweynuhu in ay dhibaatooyinkani muddo dheer soo jiitamayeen. Madaxweynaha maxkamadda guud ee federaalka Itoobiya, Marwo Meaza Ashenafi, oo waraysigan kaga hadashay xaaladda guud ee maxkamadaha dalka, ayaa tibaaxday in dhowaan la bilaabi doono adeeg teknolojiyadda casriga, kaasi oo wax ka tari doono xalinta cabashooyinka dadweynaha, iyada oo la isticmaali doono, bay tiri, isticmaalka aalada casri ah si loo fudaydiyo dhibaatooyinka maxkamadaha ka jira. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqday in ay sii wadi doonaan dadaalada ku aadan sidii bulshadu ay u heli lahaayeen adeeg deg dega oo hufan oo dhanka adeeg bixinta iyo cadaaladda la xidhiidha.
Meelaha dhaqdhaqaaqa tartanka doorashooyinka laga mamnuucay. Meelaha hoos ku qoran lagama fulin karo ololaha doorashooyinka ee codbixiyayaasha lagu soo jiidanayo: masaajidada, kiniisadaha, Ciidamada militariga iyo saldhigyada booliska, dugsiyada waxbarashada iyo nawaaxigooda marka geedi socodka barisbarasho uu ka socdo meel masaafadeedu ama fogaanshaheedu 100 mitir ka yaryahay. Meelaha shacabku ay wax kala iibsadaan miyiga iyo magaalooyinka maalmaha qaarkood marka kala iibsashada rasmigu ay socoto meel ka yar masaafo 100 mitira. Goobaha laga fulinayo shaqooyinka dowladda ama shacabka, saacadaha shaqada ee rasmiga ah. Meelaha iyo goobaha ay ka socdaan shirar kale oo dadweyne.
Xisbiyada siyaasadeed ayaa sheegay in geedi socodka doorashadu ay si wanaagsan u socdaan, islamarkaasina arrintaasi wax weyn kusoo kordhisay geedi socodka doorashada ee lagu diyaargaroobay doorashada guud ee wareegga lixaad dalkao dhan ka qabsoomisa. Warbixintan Nimcaan Cismaan ayaa noo soo koobaya.
Shaqala'aanta haysata muwaadiniin badan oo dalka ku nool waxay ka mid tahay waxyaabaha uu dalku la tacaalayo muddo aad u dheer. Xisbiyada ku tartamaya doorashada lixaad ee dalka dhowaan ka dhici doonta ayaa waxa ay inta badan taageerayaashooda la wadaagaan barnaamijyada siyaasadeed ay ka damacsan yihiin in ay wax kaga qabtaan sidii hoos loogu dhimi lahaa camal-la'aanta haysata muwaadiniinta tirada badan. Haddaba ETV ayaa waxa ay waraysiyo la yeelatay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada Enat iyo xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Etoobiya. Getachew Asafa, madaxa dhaqaalaha u qaabilsan xisbiga Enat, ayaa waxa uu sheegay in sanadkii hore ay jireen lacago badan oo qorshe xumo loo kharash gareeyey.
በማክሮ ኢኮኖሚ ፖሊሲው የተሳካ ስራ ተሰርቷል ብለን አናምንም።
Waxa uu tilmaamay in aanay aaminsanayn in si fiican loo maareeyey siyaasadda ganacsiga yaryar iyo weliba abaabulka ganacsiga iyo meheradaha yaryar. Mas-uulka ayaa waxa uu sheegay in lacago badan loo isticmaalay shaqa abuurka, balse aanay noqon wax midho dhala.
ኮሚሽን ወይም ኤጀንሲ በመፍጠር ለወጣቱ
Getachew Asafa ayaa geesta kale waxa uu xusay in siyaasadda xisbigoodu ay ku aadan tahay sidii loo dhimi lahaa camal la'aanta haysata dhalinyarada tirada badan.
የጥሬ ገንዘብ ፖሊሲና የበጀት ፖሊሲያችን ምንጊዜም ከፍተኛ ትኩረት የሚሰጠው ከምንም በላይ ስራ አጥነትን ለመቀነስ ነው።
Geestiisana Professor Bayene Petros oo ah guddoomiyaha iyo aasaasaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Etoobiya ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo hanaan shaqo abuur, kaasi oo wax lagaga qabanayo shaqola'aanta baahsan ee ka jirta miyiga iyo magaalooyinka dalka.
ተቀጥሮ መስራት በኢትዮጵያ በአብዛኛው ቀጣሪው መንግስት በሆነበት ሀገር።
Mas-uulka ayaa waxa uu sheegay in ay lagama maarmaan tahay in la darso baahida shaqola'aanta ay qabaan dhallinyarada ku nool miyigu. Siyaasadeennu waxay xoogga saaraysaa, ayaa uu yidhi, sidii loo samayn lahaa warshadaha beeraha oo goobahaasi ku yaala, ayaa uu yidhi.
ሊቀጠር ብቃት ያለውን የሰው ኃይል።
Si kastaba ha ahaatee, xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Etoobiya ayaa waxaa u tartamaya amase loo diiwaangeliyey 213 musharax, halka sidoo kale xisbiga Enat ay ka diiwaangashan yihiin 573 musharax, sida ay tilmaamayso xogtan oo aanu ka helnay Golaha Qaran ee Doorashooyinka.
Mashruuca waddada ee isku xidha Xarshin ilaa Harta Sheekh ayaa la sheegay in uu marayo heer wanaagsan, islamarkaasina 77% dhismihiisu marayo, faa'iido weyn oo kusoo kordhiyey shacabka, gaar ahaan isu socodka dhinaca baabuurta. Markii horena xilliyada roobka aanay baabuurtu aanay u kala dhaqaaqi jirin labadaasi magaalooyin. Warbixintan aan gudubno. Mashruuca waddada ee isku xidhay Harta Sheekha ilaa Xarshin waa mid ka mid a mashaariicaha waaweyn ee isbeddelka kadib laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida, waxaana mashruucaasi uu yahay mid faa'iido weyn ka taray oo islamarkaasina shacabku ay dhibaato weyn ku qabeen marka xilliyada roobku do'o in waddadaasi ay kala xidhmi jirtay ilaa maalmo, arrintaasina ay sababtay in ay kala go'aan magaalada Harta Sheekha iyo weliba magaaladaasi Xarshin, saameyn weynna ay ku lahayd isu socodka shacabka labada magaalooyin. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Harta Sheekha oo aanu ka waraysanay arrintaasi ayaa nooga warramaya.
Dee waddadu waxay ku soo kordhisay faa'iido weyn buu soo kordhiso. Berigii hore Harta Sheekh iyo Xarshin aad iyo aad bay dadku u dhibaataysnaayeen. Marka roobka oo kale baabuurtu ilaa 5 habeen ilaa 6 habeen bay dhexda weyn jirtay. Taa iminka baabuurtu xilligii loogu talagalay bay yimaadiin, wax shicibka oo dhibaato oo iminka ka haysataana ma jirto. Inkastoonu ku reyn lahayn mustaqbalka in laga sameeyo waddo laamiya. Sidaan kuu sheegay, dhibaatada ugu weyn ee nagu haysa waxaa weeyaan dadka labada magaalo u kala tallaabo oo roobashu ay kala xidhaan ayaa dhibaatada ugu weyn ay ahayd. Safruhu markaa iskumay bixi jirin, dhibaatooyin ballaadhan baa markaa ka haysan jiray.
Iminka laakiin tiisa maadaama la sameeyey, wax dhibaato oo dadka ka haysataa ma.
Waddadan horta xagga gaadiidka aad bay dhibaato ugu haysay, raf bay ahayd. Baabuurta qaar baa amba xamuul ha ahaato amba naade, dee dhibaato weyn bay kala kulmi jireen. Qaar baa dhowr habeen, dhowr dhowr habeen u hoyan jiray. Iminkana dee wax soo saar weyn, wax soo saar baa lagu sameeyey. Baabuurta dadka aad iyo aad bay ugu wanaagsan yihiin iyo uga mahad sheegtaan. Inta Harta Sheekh iyo ilaa adigu Xarshin u dhaxaysa aad bay baabuurta uga mahad sheegataa.
Waxaan dhex taagannahay waddada isku xidha Xarshin ilaa Harta Sheekha. Waddadani dherarkeedu waxa uu dhan yahay 55 kilomitir. Waddadani waxaa dhismaheeda wadda shirkad laga leeyahay deegaanka. Mashruucani waxay ka mid tahay mashaariicaha waaweyn ee isbeddelka ka hana qaaday deegaanka kadib laga dhaqangeliyey deegaanka Soomaalida. Waddadani xilliyadii hore dhibaatooyin kala duwan ayay lahaan jirtay. Baabuurtu marka uu roobku da'o may mari kari jirin. Dhoobada ayaa sababi jirtay in ay maalmo ay ku dhexaan waddadani. Magaalada Xarshin iyo magaalada Harta Sheekhu inay kala go'aanna way sababi jirtay waddadani intii aan la dhammaystirin oo la bilaabin mashruucani. Mashruucani guud ahaan waxa uu marayaa dhismihiisu 77%. Yaxye Cabdi Cali waa maareeyaha mashruuca waddada isku xidha Harta Sheekha ilaa Xarshin.
Mashruucan waxa weeyaan jid gravel road ah. Wuxuu kasoo bilaabmayaa magaalada Harta Sheekha, wuxuuna ku eegyahay degmada Xarshin. Dherarkeeduna waxa weeyaan 55 kilomitr. Shaqaduna meel fiican bay maraysaa. Iminka phase-kii koowaad waan dhamaystirnay ilaa Xarshin, kii labaad iyo kii saddexaadba hadda aan ku guda jirna. Waa si wanaagsan. Waddadani waxay ka mid tahay waddooyinka laga sameynayo dhulka ciidda loo yaqaano caramadooda ah, taasoo xilli roobaadka ku keeni jirtay kala go'. Maxay ahayday, hadday noqoto adeegyada aasaasiga ah sida inay maraan ambalaasyada dadka refer-ka ah ee la geynayo Jigjiga. Waxaa jirtay in ayna Xarshin kasoo bixi karin oo mararka qaar refer-kii uu dhexda la galo, dhiiqada ay galaan. Marka waddadan waxay ahayd waddo aada loogu baahan yahay. Dhibaatooyinka lasoo maray waxaa ka mid a in umulo ambalaasya wada ay waqtigii kaga dhacay intay dhiiqada ku jireen oo kale. Isku socodka gaadiidka oo isaguna mar kasta oo roobda oo kala xidhmi jiray. Marka waa jid aada loogu baahnaa, muddo badanna dhulkan aada looga sugayey. Iminkana isagoo aan dhammaanin manaafacaadkiisii la arkay. Xilli roobaadkii hore oo kale waa la maray. Iminkana xilli roobaadkan la sugayo wax caqabada oo gaadhiga Xarshin ka soo baxay ilaa Harta Sheekha intuu ka imanayo wax caqabadahoo haystaa ma jiro, maadaama qaybtii hore loo dhammaystiray. Marka la dhammeeyana wuxuu aada kor usii qaadi doonaa isku socodka aasaasiga ah sida ambalaasyada iyo.
Waxaa la sheegay xaaladda ka jirta gobolkaasi Matakal isbeddelkii kadib inay ka socdaan howlo kala duwan oo dhinaca horumarinta ah, iyada oo dhibaatooyin kala duwan ay ka jiri jireen gobolkaasi Matakal. Warbixintan Nimcaan Cismaan ayaa noo soo koobaya.
Kormeerkani oo ahaa mid lagu kuurgelayay mashaariicaha biyaha ee magaalada Gelgelbalas ee caasimadda u ah gobolka Matakal ayaa waxaa si wada jira u sameeyey Lieutenant General Asrat Dinero oo ah madaxa kooxhowleedka loo xil saaray xalinta khilaafaadka gobolka Matakal iyo madaxweynaha dowlad deegaankaasi Benishangul Getahun Cabdisa. Mashruucani ayaa ah midka waraabiya magaalo madaxda gobolkaasi ee Gelgelbalas iyo magaalada kale ee deriska la ah ee lagu magacaabo Ganata Mariam. 85 milyan oo ah dhaqaale laga helay amase ay ku deeqday wasaaradda nabadda ee dalkan Etoobiya ayaa ah kharashka lagu hirgeliyey mashruucani oo hadda la sheegay in uu marayo 90% dhismihiisa. Lieutenant General Asrat Dinero ayaa waxa uu sheegay in xaaladdu ay tahay mid ka soo reynaysa, islamarkaana ay dad badan kusoo noqonayaan goobihii ay hore uga barakaceen.
43 የሚሆኑ ፕሮጀክቶች አሉ ተጀምረው የተቋረጡ።
43 mashruuc oo hore u joogsaday ayaa dib loo bilaabay. Waxaan dardargelinaynaa in qandaraaslayaashu ay soo laabtaan oo ay dib u bilaabaan mashaariicihii hore, ayaa uu yidhi.
ድጋፍ 85 ሚሊዮን ገንዘብ ተመድቦ።
Kormeeraha biyaha nadiifta ee magaalada Gelgelbalas, Injineer Axmed Makonen, ayaa geestiisa waxa uu sheegay in hadda ay ku guda jiraan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen mashruucani oo ay ahayd in sanad gudihii lagu soo dhammaystiro. Waxa uu sheegay in marka mashruucani uu dhammaado uu waraabin doono labada dadweynaha ku dhaqan labada magaalo oo tiro ahaan gaadhaya 29,000 oo qof. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha qabalaha Indiida ee mashruucani biyuhu uu ka socdo oo lagu magacaabo Sambit Islam ayaa sheegay in baahi xooggan ay dadweynaha ku dhaqan qabalahaasi u qabeen dhinaca biyaha.
Waxa uu sheegay in dad badan ay ka cabaan biyaha webiga, taasi oo dhalisay xanuuno tiro badan. Si kastaba ha ahaatee, mashruucani oo la rajaynayo inay ka faa'iidaysan doonaan bulsho tiro badan ayaa la sheegay in lagu soo gebagabayn doono muddo kooban.
Intaanan wararkayga ka bixin, qodobada wararka aan idiin dulmaro. Mashruuca wadada Harta Sheekha ilaa Xarshin isku xidhaya ayaa la sheegay inuu dhismihiisu marayo ilaa heer 77% oo faa'iido weyn u soo kordhiyey shacabka ka faa'iidaysanaya adeega jidadka gaadiidkaasi. Waa hagaag, waxaa siintaas inoogu dhamaaday haddaba warkii aad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Dhinacayga nabadgelyo.